Gudoomiyaha Golaha Cadaaladda iyo Sinaanta Odayaasha Dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Xaaji Xasan oo loo yaqaano Malaakaskay oo shir jaraa'id maanta magaalada Baydhabo ku qabtay ayaa ugu soo horjeestay kulankii odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay ku yeesheen ay ku sheegeen inay dowladda federaalka Soomaaliya faragelin ku hayso doorashada Koonfur Galbeed. Ayaa Malaagan wuxuu beeniyey, sheegayna in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerayaan qaabka ay ula socoto doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sheegay inaan shir jaraa'id ka hadala fadaaw odayaalka dhaqanka geedka shirkooyo qobadeen oo iyo ka cambaareen dowladda federaalka sada iyo warkan dhika ma erena fargelin kawada dowladda federaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ana oo ka hadalaw afka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan odayaalkana guddoomiye ahaa oo xaraysanayna banaanka roogaan may baa lenaa beenga sheegteen shamageranti haas sharaxay lankale raw Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur dowladda ka boorteena dowladda may ertileeray ee lankaas mahas sharaxa koro hatana madii lankala muwaadin kooy hatana dowladdiiya dura haytaan madan meelesingu fokadaawba male may waa lankii lahjalada badanaayay halli arishay ka dhaafaday reed arikana abtishay howdisa ogaayay halli muqdaarna halliyaa baktiidi markan abtiga dareer hobari abtiyo hallitaa dhimatiyaari ama le oo birboobti maya hoba kursurim haddana meerey ma in aan halaaltay waayt maduu meelo misla galaasa. Haddii dowladda federaalka idheega hayta mudane Farmaajo kolba adiiba hadee walduun taraane tabaryara iyo ra-iisul wasaaraha maysin lahaa odayaalka madoona layin una dowladda yaha dhisnay oday dowladda ena hatana wali isin sheegdangna ku horkooyaw jawaabtiyo isin lasin kufade taas mayn lahaa dowladda federaalka barnaamijka odayaalka inta ka qobdeen odayaalka Koonfur Galbeed miin dhan dadkoo gaar eh mooro ka xaraysan lanko lugtun kirin ya wadada ana Shariif Hasan maneebi ilaahay nasiib shay kawaali 4 sano hatana ha tartama kore 4 sano hoo beela la shaqeeyaan, laakiin odayaalku oo laka beer faladaa si ana fadaawle in erle raw ya mucaaradahay. Ma inta baaqan ku jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya aan ka horreeya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayra iyo intii la halmaado may lahaa dowladun federaalka ku noogday maamul goboleedyada tabarasin qobata hilka isku dhikaa oo kalena maamul goboleedyada may hoos kooyana dowladda federaalka halan taliyo siin lahaa geekilito gobol inta li gobolka lahay seedo gobol una dhisaani waa widaykay Shariif Xasan dowladda wadati may adiib geera dowladda ka wadatay midaad ka wadatona faylanda madi lankala sheentoon hunta una dilan dowlad sheentay ma aragnay lan muwaadin ee wadanku wan dhaladii caam ee lakasaw aaraare halgami oo usiina musharaxiinta tumi dhowrka qof kumid ee lay aragnay dowladda maylay sheeno kortay lan araadun banka dhalana ooba sheenta ku diidaan, laakiin lan araadun dhaladii usukooy dowladda sheenta tilkana nagaa wal dhaafoy. Mar koowaad in mar lamaad may lahaa haddii isin atiin madaxdii sare ee dowladda federaalka odayaalkun iyo dadka lamid eh oo 4 saa dowladda federaalka aayaan sawirada gubaayaan ka roogsadaan.
Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.